Micnaheeda ma ahan taleefanka sida uu qaali u yahay, fahma. Micnaheeda ma ahan taleefanka qaaliga inuu ka hadalsiinayo. Taleefankaas iyo 20 xab way gadan kartaa, laakiin qofka waalid ahaa fahmi kara qofka sababta uu u farxayo. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ladies and gentlemen, boys and gabdhos, dadaa salaantaas jeclaaday. Sida aa ujeediin, ma ogi shaatigan sida uu igu yahay. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo like oo isoo weydiiyo oo dharka oo like toliinada aa qaato. Toliinka waxay ku xiran tahay dooqaaga marka hore, laakiin shaatigan waxaa ugu mahad celinaya saaxiibkay Cimraan. Cimraan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Cimraanna waa yar farsamo yaqaan ah, rag iyo dumarba hadday ahaan lahaayeen idiin sameynaya. Shalay anoo inta iska jooga muuqaal iska sameysanayo, shaatigan ii keenay sikadiis ah. Cimraan, aad iyo aad umahadsan tahay saaxiib. Hadiidaada waa kana isla maalinta ugu horreysa video kusoo duubay. Saaxiib, aad iyo aad aa umahadsan tahay. I don't know inaad ka heli doontiin, laakiin ani ahaan waa ka helay. Aad iyo aad u qurux badan yahay shaatiga. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Maanta saa ujeediin wejiga farxad badanaa ka muuqato. Farxaddaasna waxaa u sabab ah hooyo aa ka farxiyey. Weligay ma isdhehaynin, ma ku fikireynin hadiyadaas yar ah hooyo u dhiibtay saas dhan ugu farxi doontaa ama video ay kasoo samayn doontaa, ma isdhehaynin. Sidaa wada ogtihiin ama aad daawateen channelka Shukri Masala, videoga lasoo dhigay maamada taleefon aan u dhiibay. Haddii aadan daawanin markaa videogaas, linkiga hoose soo dhigi doonaa, soo daawo isoo full ah. Taleefonka waxa uu yahay, qaabka uu yahay, Note 20 oo ahaa taleefonka. Ani ahaan markaa iska hadlo, wax saas usii weyn agteeda ma ka ahan, sababtoo ah qofkan dhan oo xayga oo taagan oo nool aa korisay hooyo. Yeah, marka hadiidaas yar inay saas dhankaaga farxinaysa muu malaynaynin. Marka hadda kadib surprise waa badin doonaa. Marka hore waxa aad diidaya waxay ahayd haddii aad sameey ano inaan soo gado videoga ee tusaale ahaan aragto kaleeto way fili lahayd, laakiin inaysan filin oo aad ka gaarsiiyo aad jeclaystay. Marka mana isdhehaynin sidaas dhan hadiidaas waxaa waa yariistahay sidaas dhan ay ugu farxi doontaa. Markii dhanka waalidka ah la fiiriyo, cunug yar oo shalay dharab ku jiray, inuu hooyo walbo shalaya u tahay, hooyo walba shalaya u tahay. Marka cunug yar oo dharab ku jiro oo yariis ah oo aa dhashay, micnaha waxa uu ku siiyey marka uu weynaado wax weynay agtaada ka yihiin, sababtoo ah waxaa soo haysay hooyo anoonan quraansha iska celin karin, anoonan like isgadin karin. Hadduu dhinaca i xanuuno xataa waa inaa adi igadisid, itoosisid aa u baahanahay. Teeda kaleetane, dadkiina shacabka ah waxaa taqaaniin Muniirkan xayga ah. Aniga waalidiinteeda dhibka iga soo mareen ana og. Waxaan iska ahaa qof iska xanuun badan, iska xanuun jiroole ah. Marka arrintan waxay ii tahay arrin weyn like oo aan ku farxo. Marka hooyo intaas in ka badan ay istaahishaa. Siday iyada idiin sheegtay videoga u faahfaahisay taleefonka waxa uu yahay, tayada uu leeyahay. Marka horeetana ani maba u baahanin dooqeed inaan weydiiyo, sababtoo ah hadiyadda waxay ku saacideynaysa qofka haddii aad dooqiisa taqaanin. Sidaa wada ogtihiin, iPhone-kan anaa reera iPhone ah, Jiya sidoo kale iyadana reera iPhone waaye. Iyada markay kan noo soo gadaysa aa ogaa taleefanadan waxaa ku falaysiin ma aqaani, iska daaya iyadoo dhehayso. Iyadana waxay haysatay Oppo, taleefanadan Oppo la dhahayo, Samsung iyadoo kale, S9 oo kale. Haddanana waa hooyo mar walba taleefon ay soo iibsato ama taleefon ay keensato, caruur yar yaraa guriga joogto, marba midaa ka qaadanaya, mar Daadir, mar Cabdullaahi, mar Idil, marba qofaa ka qaadanaya. Jiyaa xataa maray ka qaadatay S9-ka. Haddii waaweynkiiska dhigay taleefonka loo gaday. Laakiin hooyo inta badan waxba ma haysato, sida ogtihiin. Hooyo waxa ay haysato waa lafaheena annaga. Marka dad badanoo waxaa jira hooyooyinkooda aanan calaf u yeelanin ama aanan arkin ama ay kala fog yihiin. Videogan ma ugu talagalin inaan idinku dhaawaco oo aan idin dareensiiyo hooyo la-aan inaad tihiin. Marka qof walboo Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeeda badan iyagaa qaybsan karnaa, wayna u filan yihiin. Marka hooyo walbaba ugu yaraan 200 oo qof way korin kartaa, marka way wadaagi karaan. Marka qof walba waalidkiisa ama hooyo la-aan ah waa ka xumahay, laakiin waxa waaye keligaa ma tihi, anaga dhan Soomaaliyaan nahay, waalidiinteenu waa hal waalidiin. Marka dhanka dooqa loo gudbo oo dooqeeda ka hadlayna oo fiirinayno dooqeeda, ani waa ogaa Samsungyada iyo taleefanadaas inay jeceshahay, iPhone-ka aysan isfahmaynin. Marka aa fiiriyeyne Waxyaabaha ugu weyn aan ku doorta taleefankaas wuxuu ahaa like duubista. Marka duubista la dhaho, aad iyo aad ugu fiican yahay duubis ahaanta oo videoyadii ay ku duubanayso, sababtoo ee iyada like taleefanadan kale shidooyinkooda iska badan, clear ma ahan. Marka waxaan rajeynaya, weli maysan tijaabinin oo wada hadalnay, inuu qancin doono kaamirada, laakiin ani waa hubaa in aad iyo aad ay ugu qancin doonto. Marka hooyo, intaasi inka badan waa mudan tahay, intaasi inka badan waa istaahishaa. Haddii aa ogahay in intaan yar ee saas dhankaaga farxinaysa adoonan ogeyn, wax ka weynaa samayn lahaa, laakiin waxa aa samayn lahaa hadda makuu sheegay ama dadka mala wadaagay. Inta badanne dadka ma ogo, like ani waxyaaba familkeyga ku saabsan, cover waxyaabahaas dhan coveraa saaran. Mana rabo like inay dadka ogaadaan, saa wada ogtihiin. Laakiin aad iyo aad ugu faraxsanahay, misdheynin hooyaa ka farxin doonta. Ha, taleefon ma iisoo dhiibta? Xoo ahay taleefonka kan? Okay, maasha Allah hooyo. Laakiin heer oo hooya oo hadalkeeda ay fasiixi ahaa, hadalkeeda kala baxbaxsanaa, qof walba hadalkeeda uu fahmay, heeray hadalkeeda isku dadarsamo gaarsiiyey. Micnaheeda ma ahan taleefonka sida uu qaali u yahay, fahma, micnaheeda ma ahan taleefonka qaaliga inuu ka hadalsiinayo. Taleefonkaas iyo 20 xabo way gadan kartaa, laakiin qofka waalid ahaa fahmi kara qofka sababta uu u farxayo. Cunuga aad dhashay like dhididkiisa ama waxa is u shaqeeya marka aad dhadhamisid, inta sano aad soo nooleed waxa aad soo cunaysid way ka fiican yihiin. Waa xasuustaa markii iigu horreysay oo meel aa ka shaqaynaya ama shaqo aa bilaabaya ama YouTube-kan ba tusaale ahaan markaa kasoo qaado, awoowa lacag u diray. Lacagta ugu horreysay YouTube-ka aa ka qaatay awoowa u diray. Kadibna saa'id u farxay, isagoo aanan u baahnayn lacag, isagoo aanan iga rabin waxba, laakiin intaas wuxuu ku farxad gelinaya oo u baahan yahay malyuumaadka khasnadaha ugu jiro wax kala weyn halka dollar adiga dhididkaaga. Marka qof walboo Soomaali ah ama wiil walboo Soomaali ah, isku day inaad meel adiga iska soo saartid. Hooyadayna waxaan dhihi karaa hooyada adduunka ugu geesisanaa tahay, sababtoo ay maanta dadkan qofka ay daawanayeen waa Muniir, Muniirkan caqliga badan, Muniirkan oo isleeyihiin oday miya. Haddaan runta idin sheego, 2017-da, 2016-da saan ma ahayn. Waxaa ahaa qof dagaal badan, waxaa ahaa qof like gurigeena naaneys lagaga yaqaana jirta, xataa Colow la dhaho. Dadka diriska ama guryaheena ku wareegsan waxay u malayn jireen family inuu inta degan yahay, anigana aa familkaas qolka deganahay gurigooda, oo macnaha familka aanan ka dhalanin ee dadka qaar u malayn jireen. Hooyada marka wiilkaas saas ah caqligiisa xisaabinaysa, noloshiisa meesha u fiican tusinaysa, maanta qofka aa ujeediin iga soo saartay. Marka hooyo waa ku jeclahe. Qof walba oo familkeyga ka tirsan waa jeclahe. Eedo, habar yar, adeer, abti ma dhahay, hooyo iyo aabbo, kulligiin waa idin jeclahay. Kulli familkeygaa tihiin. Kuwa ila dhashayne waa jeclahay, laakiin iyaga waa dhibaa, ma ii xiisina umaleyna. Dhibkaygaa iska badan, kaftankaygaa iska badan. Siiba Cabdullaahi, Cabdullaahi waraa, waa kuu jeedaa TV-ga, waxba saasa usoo fiirini, waa kuu soo socdaa, isdiyaari, dhagaha haddaana kaa jiidin inoo taala ani adi. Marka guys, waa ku mahadsantihiin daawashada videogan idinkana aad daawateen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walbana waalidkiisa inuu ka ducaysta ha isku dayo. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay baarak Allah.